Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalin weyn, maalin ka mida maalmaha loo dabaaldego dadka qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan dadka qaba ama la nool xanuunka la idhaha autism. Dadkeennu ma yaqaanaan autismka. Autismku uu kala darajo sarreeyaa. Waxaa jirta darajo failan ah, waxaa darajo hoose, waxaana ku jira autismka dadka ugu intelligentsan ama ugu ayaa ka mid a dad qaar ka midii waa very intelligent people. Inanta ku hamiday arrinka, dadku markay dhibaatoodaan ee ay dhibi qabsato ayay initiative noqdaan oy wax keenaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inanta inta inankeedii oo la nool autismka intay tacab gelisay, kaleergaraysay, istiri bulshada maxaad ugu deeqdaa. Haddaba walaal Saamiya, Ilaahay kaajisaysiyo. Dardaaran ayaan ku siinayaa. Dardaaranku waxa weeyaan, waxaynu ku noolahay dal fakrigu hadheeyey, waxaynu ku noolahay dad isku dul nool, waxaynu ku noolahay dal isagu isku parasitism oo wax international sector oo lacaga oo soo gasha aana jirin. Waxaan ku leeyahay walaal, kol haddii aad hawshaa qabatay, adiguna u dulqaado haddii culays dad aan dhaqaale haysani ku yimaadaan. Ka goor deegaan ahaan waxaa loo baahan yahay councilka Hargeysa inuu si dhow ula shaqeeyo dadka qaba baahiyaadka gaarka ah sida autismka. Councilka Hargeysa waxaa looga baahan yahay, siduu sheegay agaasimihii caafimaadku, halka ay dadku gawaadhidu marayaan baanu samaynaa ee ma samayno halka ay marayaan dadku. Halka qofka lagu jiidayo wheelchairka ma samayno. Sababtu maaha inaanaan lahayn maskaxda ee dhaqaalaha ayaa inoo sahli waayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ictiraaf u soo dedejiyo si aynu uga noqonno ka mid ahaanshaha adduunyada. Annagu ka gola deegaan ahaan arrintanu waa arrin shaqadayada ah, waa arrin u baahan iskuullada elementaryga ah ee aanu gacanta ku haynoo kale inuu ka mid noqdo, isaga iyo iskuullo kale oo baahiyaadka dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waa laga yaabaa in kuwa dowladda aanu gacanta ku qabanno, laakiin kuwa privateka aanu ku yeelanno qayb oo aad idinka laftigiinu dadka haysta iskuullada gaarka ahi ay si dhow noola xidhiidhaan. Ilantaa hadalkeeda Saamiya aad baan ugu qushuucay markay tidhi action baa loo baahan yahay, action baa loo baahan yahay. Intaynu social mediaha ku baahinayno waxyaabo fara badan oo nasanaysa, waxa ka muhiimsan inaynu ku baahino baahiyaha gaarka ah ee ina haysta. Dumarku waa udubdhexaadka nolosha, hooyadu waa udubdhexaadka nolosha, hooyadu waa qofka fahma baahida gaarka ah ee ilmihiisu leeyahay, aabbaha iyadaa ka hor fahanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hablaha iyaga iyo dumarka iyaga iyo hooyooyinkeena nagu asturo.